Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga African Culture. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan dowladnimada Soomaaliya iyo xukunka Soomaaliya ka jira. Ninkan aad ujeedaan inaan idiin sheegaya maaha, waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, lagu naynaasa Farmaajo. Waxa waaye ninkaani waa ninka maaragtay ugu sareeya madaxda, ninka ugu sareeya Soomaaliya, waa madaxweynihii Soomaaliya. Marka annaga waxaan ka bixi weynay Soomaaliya, waxaan ka bixi weynay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare is haysta, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare is haysta baan mar kasta ka bixi weynay. Dowladdan Soomaaliya waxaa laga bixi waayey, war meelay adduunka iska haystaan madaxweyne iyo muxuu ahay tadiito iyo maaragtay iyo ra-iisul wasaare Soomaaliyan ka arka. Waxa weeye horta labada tan waxa waaye midkood in la saaro waaye dowladda. Waxa weeye Soomaaliya waa in laga saaro ama madaxweyne laga dhigo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa laga dhigo iyo muxuu ahay tadiito iyo wasiiradooda oo ka hooseysa. Madaxweyne ku-xigeen meesha in la sameeyo. Madaxweyne ku-xigeen markii la sameeyo, madaxweynuhu waa ku-xigeen waaye, laakiin markii ra-iisul wasaare la yiraahdo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu isku arkaa inuu la siman yahay muxuu ahay tadiito madaxweynaha. Adduunka horta wuxuu ku socdaa kala dambeyn buu ku socdaa. Waxa weeyaan wadamadan westernka waxay hore ugu mareen qofba qofka qofku ka sarreeyo, ma fahamti, waa xushmeeya, xushmad buu leeyahay. Hadday meel shaqaa tahay, qof shaqa meel shaqaa xataa hadday tahay, waxa weeye qofka adiga maaragtay madax maaragtay kuu ah, madaxdaada ah oo shaqada maaragtay meesha tan loo igmaday, waxa weeye shaqaalaha dhan maaragtay qofkaa waa xushmeynaya. Isaga waxaa dhici ka mid inuu ka hooseeyo, kaasna waa la xushmeynaya. Sidoo kale wixii uu la yiraahdo waxaa soo qaba, kan yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, si qofku waxay ku horumareen gaaladu saas waa caddaanka. Waxaa qofkaani shaqadu qaybinayaa, sidaa iyo sidaa samee baa laleeyahay, sidaa iyo sidaa samee baa leeyahay, sidaa iyo sidaa samee laleeyahay. Hadal kusoo celin maya, hayuu leeyahay, hore u ka dhaqaaqaya. Markaasu haddana wuxuu isku dayayaa, dadkaan ay isku dayaan caddaanka inay maaragtay jajaban yihiin, jajaban yihiin, jajaban yihiin, oy si fiican ula dhaqmaan, ay muxuu ahay qofkii ay salaamayaan, ay wallaahi shaqa inaysan soo noqonaynin haddii la yidhahdo waxaa soo qabo, sidaa yeel. Sharci buu dejinayaa meesha qofka meesha shaqada wada ama madaxa how. Nimankan madaxda ah waxaa ama ra-iisul wasaarayaasha Yurub ka ah ama madaxweynayaasha ka ah westernka ka ah, ma waxaa mooda dadka ugu hooseeya inay iyaga ku xigaa inay hadal kusoo celinayaan? Waa may, horay ka samaynaya wixii loo diro, taa iyo taa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa samee, hay saasaan gulen, haa haa la leeyahay. Oo hadday jiraan qolyaha mucaaradka ah oo iyaga maaragtay mucaarad kasoo horjeeda, mucaaradka iyo dowladda markaa haysata waxa ka dhexeeya waxa waaye inay dalka maaragtay wixii dalka ku saabsan waana wada jiraan, waana kala jiraan, waana wada jiraan. Oo markii maaragtay dalkooda ay timaado waa isla shaqaynayaan, mar kastaba waa isla shaqeyn wixii dalka ku saabsan. Qof iyaga kamid ah oo dalka khatar gelinaya ama dhibaato usoo jiidaya ama maaragtay xumaan ku samaynaya, wadaninimada waa isaga wada siman yihiin. Waxaa soo dhacday arrinka kan ah corruptionka dhacay. Warmada wadamadan westernka ah corruption kama jiro. Qofka maaragtay ama wasiir ha ahaaday, wasiirka haddii la siiya maaragtay muxuu ahay jadiito kaar baa la siinayaa, shaqo meel loogu dirayo laleeyahay qof dowladda u shaqeeya meeshaas ordayo shaqo kasoo qabo ama wadankaa kasoo qabo ama magaalada shaqo kasoo qabo. Marka shaqada markuu ku qabsan yahay qofki meel uu dego, toolka iyagaa ka bixinaya kaarkii la siiyo, ilaan shaqadiis ma ahane. Kaarkii la siiyo oo la yirahdo kaarka dowladdu la siiyo, canshuurta dowladda ay ku jirto oo la siiyo, wuxuu isticmaalayaa keli ah wixii maaragtay loo ogolaaday inuu maaragtay uu isticmaalo. Wax kaloo saa'ida uma isticmaali karo. Wax kale oo saa'ida, koob shaaha hadduu ku cabo, qaar baa ku qaldama, ilaan kaarkoodina waa haystaan, kaar kalena waa la siiyey. Qaar baa ku qaldama, koob shaahay cabaan ku cabaan, maxaa ka raaca? Haddii news kastaa lagu soo qoraa.
Joornaalada dhan baa qora, waa la cambaaraya, waa la ceebeeyaa. Qaar baaba dee iscasila markaa. Ceebtayda koobshahan ku cabo, koobshaha waxaan caba ay leedahay canshuurta dadka ah oo qalada ay galay. Meeshaana waxaaba laga hadlayaa waxaa weeyaan anaa amiir, anaa amiir. Kan dhulka xaaqaya wuxuu rabaa madaxweynaha inuu la tartamo rabaa. War meesha annaga Farmaajo taageeri mayno ee waxaan taageeraynaa dalkaan taageeraynaa. Waa inaan dalka taageernaa dowladda markaa jirta, maadaama dhulkaani dowlad la-aan ahaa muddo dheer. Dowladda markaa jirta waa inaan taageernaa si aanaan dowlad la-aan marna aanaan u noqonin. Dad baa kule xilligiisiibaa dhammaaday, xilligiisiibaa dhammaaday, madaxweynaha xilligiisii dhammaaday, madaxweynaha xilligiisii dhammaaday. Xilligiisi wuxuu dhammaanayaa markii muxuu ilaa 20 sano oo kalena sii joogo. Xilligiisu wuxuu dhammaanayaa markii muxuu haytidiito madaxweyne kale la soo doorto. Sharciga waddankaasaa ah oo dhiga ah, horta soo akhriso. Waxa weeye madaxweynaha isagaa meesha ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha isagaa soo doortay. Yaa shaqaalaysiiya ra-iisul wasaaraha? Isagaa shaqaalaysiiya, soo ma? Qofaa shaqaalaysiisay, see adig ku eryi karaa? See adig kuula jaran karaa? Waa may. Madaxweynuhu isagaa ra-iisul wasaaraha bedeli karaa, mid kale keeni karaa. Muxuu haytadiito wixii kalena waaba kasii hooseeyaanba. Waxaa maaragta dowlad u shaqayso dhan isagaa u taliya. Kow, isagaa meesha madax ka ah, walaa ciidanow, ra-iisul wasaare yaalow, meel kasta oo dowladi leedahay isagaa u waxeeya. Laakiin maxaa uga shaqeeya? Dad baa uga sii hooseeya, madax kalaa ka hooseysa isaga oo ka shaqeynaysa. Qofkii meel madax ka ah oo shaqadiisa gudan waayana waa la cayrinaya, dee waa shaqada waa laga cayrinaya. Yani dalka waa inaa u shaqaysaa. Yani jeebkaygaan buuxsanaya, qabiilkaygaan u shaqaynayaa iyo reeheel baan aniga ahay iyo waxaas ma shaqaynayaan. Maxaa naga gala anaga Mariixaan hadduu yahay iyo Daaro hadduu yahay? Shaqadana miya? Waa Soomaali. Waa micnaha waxa weeye inuu Soomaali yahay, dalkana madaxweyne noogu yahay, muhiimaddu waa qabiilkiisa. Maxaa naga gala anaga ninkii noqonaya madaxweyne iyo ninkii maaragtay ra-iisul wasaare noqonaya? Anaga qabiilkooda wax dan aan ka leenahay ma jidhayo. Wax naga galaynaa ama jareer ka dhigo ama jilac ka dhigo madaxweyne, yaa ciddaa rabti ka dhigo iyo ra-iisul wasaare. Laakiin muhiimaddu waxay tahay muxuu ahay jadiito inaan maaragtay isagu uu meesha ugu sarreeyo. Taasi way cadda. Afgambi baa laygu sameeyey. Afgambi see lagugu sameeyey? Waxaad joogtaa waxa weeye wadanku waa sida adigoo kambani leh oo kale, waa kambani camal oo kale. Kambani haddaad leedahay, qof shaqaalaysiisid, tiraahdo gacanyaro iisii ahow oo shaqadan ii qabo, wasiirada tan iyo hawshooda iyo waxaan maamul, muxuu hayjadiito haddaad tiraahdo shaqaalaha maamul kaleeto, ma afgambi markuu ku yirahdo haddaad shaqadii kasoo bixi weydo, qof kale hadduu ku yirahdo nabaday, hadduu ku yirahdo, ma afgambi kugu sameeyey? Maxay tahay afgambi igu sameeyey? Sheekada raqiiskaa la iska daayay Soomaaliya iyo qabiilka iyo qurunka la isticmaalayo. Horta Xuseen Caydiid ninkaas nin wanaagsan weeye, wallaahi nin wanaagsan weeye, meel fiican buu kasoo baxay. Roble runtu u sheegay, runtu u sheegay. Wuxuu yiri Rooble waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, madaxweynuhu waa ceyrin karaa, shaqada waa ka saari karaa hadduusan shaqadiisa kasoo bixin. Xuseen Caydiid wuu caddeeyey inuusan Rooble shaqadiisa kasoo bixin. Wuxuu sheegay oo kaleeto Rooble in maaragtay markuu xanaaqo uu fiican yahay, laakiin markuu xanaaqo uu aad u xanaaqayo oo wax qasaayo. Taasna waa caddeeyey. Madaxweynaha laftigiisa, anugu haddaan isaga ahaan lahaa, waxa weeyaan xilliga kan ma cayriyeen oo kala guurka lagu jiro, Rooble shaqada ka tag ma dheheen. Waxaan waa u dadadsan lahaa, dad baan u yeeri lahaa, ninkaan ila arkaan dhihi lahaa, xaalka naga saxo, naga hagaaji baan dhihi lahaa, qorshe hoosaan samayn lahaa. Sababta ku taa waqtigii waa kala guur. Tan kale ku xigta waxa weeye madaxweynaha isagu kelidii taladii keligiis ma laha, waa inuu isna dadka dhageystaa oo la taliyayaasha iyo wasiirka iyo dadka kaleeto iyo Soomaalida kaleeto caqliga badan iyo waxaas oo dhan inuu dhageystaa loo baahan yahay. Keligii taliye inuu noqdo lama rabo. Sababtay ku tahay dictator waa soo aragnay, Siyaad Basana soo aragnay. Siyaad Barre horta cid gaaraysa dictator wuu ahaa, laakiin waxna waa qasay oo waa baabi'iyey dadka, waxna waa dhis. Marka dictator dambana ma rabno aanu. Waxaan rabnaa madaxweyne lala talin karo, laakiin isagana inaan dalqa qabsan baan rabnaa, wadamada lagu dheginin. Hadda share iyo like saara, ilana socdo meesha wadanka waxa waaye qof walba mas-uula ka saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Like-ta, gambaleelka taabo si videoda kuugu soo dhacaan markay yimaadaan. Like-tana ha ilaabin, daarabtina war ii soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.